Ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa baadhitaano ku sameynaya dadka iyo gaadiidka bartamaha laamiga, waxaana howlgalka hogaaminaya taliyaha saldhigga booliiska Beledweyne laba xidigle Maxamed Duurdege, iyadoona la arkayay ciidamada oo si gaar ah u baadhaya gaadiidka. Howlgalkan ayay ciidamada ammaanka ku qabteen dad laga shakiyey, waxaana xubno ka mid ah saraakiisha ay sheegeen in howlgalka uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maadaama ay ka mid tahay magaalooyinka loo asteeyay in ay dhowaan ka dhacaan doorashada xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.